Waa galabnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Sebtembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Tan iyo intii xilka madaxweynaha loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa meel ay jaani cirib dhigta la waayay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa muddo sanad ah waxa ay ka horkacsanayeen qadiyadda Ikraan Tahliil Faarax. Markii uu xukunka la wareegay ayaa dad badani waxay aaminsanaayeen in shaqada ugu horreysa uu qaban doono Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax, laakiin sidaasi waxa uma dhicin. Xasan Sheekh ayaa albaabada ka xirtay qoyska Ikraan Tahliil Faarax, halka warar kalena ay leeyihiin in hooyada dhashay Ikraan la aamusiyey. Lama soo oga waxa lagu aamusiyey, mahanjabaad ama lacag. Waxaase cad in hooye Qaali Guhaad ay aamustay, halka xilligii hore bil walba ay soo hadli jirtay. Mise kiiska Ikraan ayaa waxa uu ah wax gacan ku samaysa oo siyaasad Farmaajo lagula dagaala laga rabay? Halkaasi madmadow ayaa ku jira, waxayna dadku leeyihiin haddii Xasan Sheekh uu Qaali Guhaad albaabada ka xihan lahaa, waxaa la arki lahaa ayadoo warbaahinta taagan. Waxaase jira baa la leeyahay isfaham dhex maray kooxda Damuljadiid iyo qoyska Ikraan. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in xitaa haddii qoyska Ikraan ay iska aamusaan, in Fahad Yaasiin uu kiiska dib u furi doono, isagoona cadeymo badan u diyaarsaday si uu isaga bari yeela dembiga ay dusha ka saareen kooxda Damuuljadiid iyo qoyska Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kalena cadaaladda horgeyn doono dilaaga rasmiga ah ee dilay Ikraan Tahliil Faarax. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in falka Ikraan lagu dilay ay wax ka ogaayeen qaar ka mid ah qoyskeeda, ama waxaa la leeyahay lama dilin oo meel ayay ku qarsan tahay. Shakiga ayaa waxaa adkaynaya in hooyo Qaali Guhaad dilka gabadheeda ay siyaasadeynayso, ayadoona warkeeda ugu dambaysa maalinkii Fahad Yaasiin uu waraysiga bixiyey. Haddana waxaa dib loo arki doonaa marka Fahad ama Farmaajo ay warbaahinta ka soo muuqdaan. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa si rasmi ah banaanka u imaan doona dambiilaha dhabta amaba afduubaha qarsada Ikraan Tahliil Faarax. Jamaahiirta Nabadii Nolol ayaa Fahad Yaasiin ugu baaqay inuusan wixii hadda ka dambeeya cadeymaha sii haysan oo uu bannaanka keeno. Lama soo oga sababta uu Fahad Yaasiin ilaa iyo maanta cadeymaha usii haysto. Waxaase muuqatay in muqaabaraad waaweyn oo caalami ah uu ku xihan yahay, xilligii ayaga ay fasaxaan uu bulshada usoo bandhigi doono.
Xilli ay sii xoogaysanayaan dagaalada ka socda qaybo ka mid a gobollada dalka ee u dhexeeya dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrkii maalin lasoo dhaafay dhaliilo xoogan ay u jeedinayeen dadka u durusa arrimaha ammaanka oo ku aadan in Villa Soomaaliya ay ka indhaqarsatay dagaalada qabaa'ilada Soomaaliyeed ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya oo arrintaasi ka duulaya ayaana haatan wuxuu ku amray kooxdiisa inay diyaariyaan safar degdega ay ku tegayaan qeybo ka mida gobollada dalka, gaar ahaan gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan oo isugu jira kuwa madaxtooyada, Danab iyo Gorgor iskaga hormarinaya deegaanada ay dagaaladu ka socdaan, waxaana lasoo warinayaa in maalmaha soo socda ka hor inta Xasan Sheekh Maxamuud uu u safrin dalka Sacuudiga inuu gaari doono labadaasi gobol ee Galgaduud iyo Hiiraan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya halkaasi uu ku tegi doono diyaaradaha loo yaqaano helikabtarada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku hormari doona deegaanada gobolka Hiiraan, halkaas oo uu kula kulmi doono maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada dagaalka hogaaminaysa iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee isku abaabulay inay la dagaalamaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu ku dhiiragelin doono ciidamadaasi inay dardargeliyaan dagaalada ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale gaari doonaa deegaanada hoos yimaada degmada Baxdo, halkaasoo iyaguna uu ku dhiiragelin doono dadka deegaanka ee isku xilqaamay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu ka indhasaabtay dagaalada ka soconaya gobolada dalka ee u dhexeeya qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo haatan madaxweynaha Soomaaliya uu ku mashquulsan yahay taasi beddelkeeda sidii meesha uga saari lahaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira, islamarkaana shakhsiyaad isaga taabacsan uu u geysan lahaa xafiisyada dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in safarkiisa ay ku wehelin doonaan la taliyihiisa dhanka amniga, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo xubno kale oo dhanka amniga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan Villa Soomaaliya ka wada kulamo ku aadan safarkuu ku tegayo labadaasi gobol, kuwaasuu la yeelanayo xubnaha dhanka amniga Villa Soomaaliya u qaabilsan.
Odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda labadaasi gobol, taliska ciidamada qalabka sida, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Isla wararka safarka madaxweynaha uu ku tegayo gobolada Galgaduud iyo Hiiraan intaan ka bixin, iyadoo dagaallo xoogan ay ka socdaan inta badan gobolada dalka, ayaa haatan waxaa lasoo sheegaya in dowladda sidii loo baahnaa ay u wajihin dagaaladaasi looga xoreynayo dalka ururka Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa warbixin ka soo saaray xaaladda ammaan ee dalka, gaar ahaan Muqdisho iyo dagaalada culus ee ka soconaya gobolada dalka ee lagula jiro dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Macalimu ayaa shaaca ka qaaday sababta ugu weyn ee hortaagan in la xaqiijiyo amniga caasimadda, sidoo kalena laga adkaado dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weli dagaal ka wada gudaha dalka. Xildhibaanka ayaa sheegay in hubka ugu badan Soomaaliya uu yaallo gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay haystaan dad gaar ah, taas oo uu tilmaamay inay halis ku tahay amniga guud ee dalka. Hubka ugu badan Soomaaliya waxa uu yaallaa Muqdisho iyo duleedkeeda. Rag baa waxay ka hadlaan oo shakhsi ahaan u leh 50 ilaa iyo 70 BKM iyo qoriga dabajeexa loo yaqaano ee darandooriga u dhaca iyo baasuukayaal RPG 7, tirada ka badan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaanka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in inta ay taasi jirto aan la sugi karin amniga guud ee dalka, Al-Shabaabna aan lala dagaalami karin, siduu hadalka u dhigay. Kuwa ayaa marka dad laga xiro ama wax qoonsadaan tiknika soo kacsada, inta hubkaas Xamar dhex eegaagayo amni lama xaqiijin karo, Shabaabna lagama adkaan karo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday dagaalka haatan ka socda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee u dhexeeya qaar ka mid a qabaa'ilada dega halkaasi iyo Al-Shabaab, isagoona ku baaqay in si wada jira loola dagaalamo kooxda, balse aan lagu fiirsan qabaa'ilo gaara. Xildhibaan Macalimu ayaa si gaara u carabaabay beelaha haatan Shabaab kula dagaalamaya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, wuxuuna dhanka kale fariin u diray beelaha Soomaaliyeed halkaasi dega. Ugu dambayntii wuxuu dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday in doorkeeda ay ka qaadato, islamarkaana ay hogaamiso dagaalka haatan ka soconaya Hirshabelle iyo Galmudug. Warbixin uu baahiyey telefishinka dowladda dalka Itoobiya ayaa looga hadlay xiriirkan wanaagsanayn ee ka dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Warbixintan oo ku baxaysa afka Ingiriiska ayaa lagu sheegay in ururka Tigreey ee TPLF ay isku dayayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu qaado tallaabo ka dhana dowladda Itoobiya. Sidoo kale telefishinka Itoobiya ayaa sheegay in xubno ka mida saaxiibada dowladda dhexe ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aadka ugu dhow ay isku dayayaan in la xumeeyo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya si ay gabaad u helaan ururada argagixisada. Warbixintan ayaa intaasi ku dartay haddii uu tallaabadaasi qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u horseedi kartaa inuu samaysmo urur ka daran ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warbixintan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.